Dabeecadda aniga aan leeyahay baa waxay tahay weligay qof ma raaligelin, mana qaldamaa aaminsanaha.
Oo ay ka sameeyeen sideese alaabo jilbaha ku dhaafay marka lagu arko qof dhuuban ayaa taa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waanigu Dirisle YouTube-ka daawanisnoo Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Fadlan hadaad ku cusub tahay YouTube channelka, subscribe saar, videona like saar, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Okay, maanta waxaa inoo hayaa inaad garanaysid mooyaane gabadhii loolan jiray Cudoon. Anana magacaas saxda rajeynaya, haddaanay saxsanin waxa weeyaan gabadhii sidan tiri.
Uniga qofkan dadkii dhalay may qabsadaan amoodo qof xaar soo hayo. Riyo Ilaahay yaqaan oo islaam ah. Naya, horta fool xumidaa nacladii ku dhashay was.
Okay, maanta gabadhii ayaa laga qaadayaa waraysi ama interview ama adu su-aala la weydiinayaa, ma garanaysaa? Marka ha u daawano bal, sababta waa garanaya waxay odhan doontee baa ma garanaya, laakiinse waan sii yara sawiranayaa si wax u eegyihiin.
Horta waan dhowahay, waa kaaga mahad celinaya sida sharafta le aa iisoo dhaweysay. Magacaygu waa Najmo Cabdirashiid, naynaaftooduna waa Najmo Cudoon. Waa sidaa sheegtay, waxaan ahay gabar reer Muduga oo reer Gaalkacyada. Marka
Waayahay Najmo, dabcan dadka baraha bulshada jooga oo inta badan hadda adduunkii o dhan xagga isugu yimid waxay caan uga yihiin, waxaad kamid ah dadka caanka ah. Bal maxaad is leedahay caannimadaada way soo dedejisay?
Wallahi horta walaalow, horta aniga kow horta ma jecla inaan caan noqdo.
Okay.
Horta wax gooniya oo aan kusoo caanbaxay ma jirto oo aan isleeyahay maanta waxaasa kusoo caanbaxday, laakiin waxa aan ahay iyo magaca aan leeyahay waxaa iga dhigtay bulshada. Waxaana horta qof comedian ah oo gobolka Mudug ah, waana waa la wada ogyahay baan filayaa intay taqaana. Comediyaannimadeyda iyo riwaayadahayga iyo xiiseynta.
Okay, markaa gabadhani riwaayadii dhigtaa baan ma ogey mayn riwaayada dhigtee. Okay.
Horta waa runoo hadallada reer Muduga dadku waxay u arkaan indha adeegnimo, laakiin anagu si daacadaan u hadlaynaa.
Prolag maxaa si daacadnimo u hadlay? Adoo waxaan ku arki lahaa shafku wuxuu taagan yahay meelahaas, waxaasaa daacadnimoa, daacadnimo ma intaas taadaa keentay.
Marka waa intaas oo keliya.
Dadka badan waxay isweydiinayaan waxaa ka mid a Najmo markay ama xanaaqsan tahay ama dad ay la hadlayso ay karbaashayso, karbaashkan tirada badan oo ay taruurixinayso xaggee ka soo baratay? Mise waqti badan ma gelisaa yacni karbaashkaas inay qorqorato waxaan ay sheegayso?
Wallaahi horta waqti badan igama uusan bixin. Hadalkayguna horta waa mid aan anigu u dhashay, mana ahan wax aan raadiyey. Waan arkay oo dad waan akhristay waxyaalaha ay soo qorqorayaan xagga social media, uma PhD bay ka wadataa, mashaaday ka wadataa.
PhD ka wadataa anaa dhahay, cidna kuma soo qorin beenta naga daa, anaa ku nidhi saase, anaa kuwiliba PhD wadataa gabadhani, laakiin cidna kuma soo qorin taas.
Kama wato, laakiin waa hibo Ilaahay bixiyo. Aniga waxaan isleeyahay hadalka wuxuu ii jiraa inta bishimahayga sankayga isku jiraan.
Wuu kaa fog yahay be.
Waa kaasa.
Waayahay Najmo, makuu qorshaysan doonta Xamar inaad tagtay, maadaama dad badan oo Xamar social media kaale xiran ay joogaan? Makuu qorshaysan Xamar inaad tagtay?
Xamar horta horey waan u tegay oo 2018-kii waan tagay Xamar. Insha Allah haddana waa rajeynaya inaan tago Ilaahay.
Waxa ugu horeeya aad qaban lahayd aad Xamar tagto maxay tahay?
Horta wax ii qorsaysan oo horta aan rabo in aan qabto oo Xamar aan ka raadiyo ma jirto, balse waa magaaladeydii, waa caasimadeydii, jawiga inaan kusoo gedisto, dadkayga aan waqti lasoo qaato, intaas keliya u socdaa.
Waxaa jiray karbaash aad u xooganaa oo idin dhex maray adiga iyo gabar la yidhaahdo Fartuun Balbalaarka. Runtii arrintaasina dad badan aaday u hadalhaynta social media ay waqti qabsatay, ilaa hadda xataa way haysataa.
Wixii taabee ku sheegtay ilaa hadda ma haysato, waa hore igu dambeysay maalin arrintaas.
Arrintii adiga Balbalaarka xaggee ku dambeysay? Maxay isku bilowday horta karbaashka, muxuu ku bilowday?
Horta wax uu ku bilaabmaday caawa alle aniga xataa ma garanayo. Mideeda kale, walaahi waa wax adigu mar iska soo dhaca, wax hore oo gabadhaas naga dhexeeyey ma jirin, balse anaa waxaan qabaa waxa la dhaho seeflabood. Caawa adiga haddaan kaa dhex arka xataa waa ku ag dhiganayaa. Marka waa intaas oo keliya.
Een, Ma is leedahay ma wada xiriirta horta, maadaama arrintiina ay shaac baxday, ma wada xiriirteen oo ayada xataa jawaab ay soo bixisay, ma wada xiriirtay si caadi ah?
Horta aqoon hore iskumaanaan lahayn, haddana Fartuun iyo Najmo un baan isku naqaanaa, balse dhalinyaro way ila soo hadleenoo iyada way wadeenoo way la soo kolgaleeyeen, laakiin life to life weli iskumaana arag. Halkan waxaa kaloo macnaha xaalmarintii iyo heshiiskii waxaa gacan ka qaatay walaalkay oo youtubera CK, aadna uga mahad celinayaa. Sidaasayna ku dambeysay, sidaasay ku dantay.
Adiga diyaar ma u tahay Fartuun Balbalaarka hadaad lacag saartana Xamar aad tagtid inaad bal wixii aad tuuriyeysay haddii si u aragtay inaad ka raali gelisid?
Horta dabeecadda aniga aan leeyahay baa waxay tahay weligay qof ma raaligelin.
Why the fuck you lying? Why you always lying?
Jebrooyinku waa faanis dhahay naga dahay intaas way dhaaftay TMG de macnaha haddaad meelaha sii gaadhid fan caadi weynkaasi fan timeke cidna weligii ma raali gelin oo kaali malaa'ig baa taa adigu.
Mana qaldamaa aaminsanaha.
Someone please call 911.
Ma qaldaman aaminsanayaa, makadan baad qaldan tahay be.
Mideeda kale, wallaahi horta Xamar haddaan tago aan is aragno, horta way la soo hadleenoo ayaga iyo channelkeeda iyo dadkeeda iyo waxooda way la soo hadleen oo channelo xagga jooga unbaa baray. Marka anigu koley isma dhahayo homekeeda ugu tegaysaa, waa raaligelinaysaa, kaaway kugu imaanaysaa. Horta waa wax soo socda, kama hadli karno, laakiin anigu fikradeyda hadda Najmo Cudoon ahaan saan is leeyahay, horta anigu wax heshiisa ma bixiyo. Adiga haddaa Maxamed haddaan isku dhacno,
Maxaad bixisaa haddaa? Lacag baad bixisaa.
Caawa waa caafiya inta ka hadda imaado ku raaligelin mayo, raaligelin lama qaato, laakiin waa laga yaabaa inaan
Oday raaligelina ma bixiso, raaligelina ma qaadato. Taasi waa dee another level. Anu waxaasoo kale weli ma arkinay.
isku dayno saa ku kala aamusno, waa kaasa.
Hadda kahor waxaad sheegtay, Najmay, inaad tahay gabar reer Mudug ah, laandheere ah, alaabaheedu ay jilbaha dhaafeen.
Arrintaan la yaabay maxaabaa jilbaha i dhaafay waxaa bar maxay ku jawaabi doontaa? Bal aan eegna waxay ku jawaabto.
Ma adiga oo keliya arrintaas mase gabdhaha reer Mudug oo kale oo ay ka sameeyeen? Sideese alaabo jilbaha ku dhaafay marka lagu arko qof dhuuban ayaa tahay? Maxay bal arrintaas?
Way garanaysaa dayadooda.
Wallaahi horta abow, dadku horta markay i arkaan waxay isdhahaan way iga raadiyaan oo wejigayga markay arkaan waxay iga raadiyaan wax dheeraa iyo, laakiinse anigu karti un baan ka waday ee dan kale kamaana lahayn. Laakiin inayda wuxuu gaaray gabdhihii wiilashii ay ku baqsadaan, wiilashii lagu ceyrsado. Waa kaasa, waa intaas oo keliya.
Sidee ku keenta laakiin inaad tiraahdo gabar reer Muduga oo laandheere ah oo waxeedu jilbaha dhaafeen inaad yani dadka aad ugu hanjabdid? Maxaa ka dambeeyey? Maxaa keenay ereyadaas?
Horta wax keenay ma jiraan, waa hadalladeeda hadallo ka mid ah. Dadka kalena waa reer Mudugnimada aan dheerahay. Gabdhaha reer Muduga, gabdhaha kale oo Soomaalida waxaan u malaynaya inay dheer yihiin 25 meesha.
Marka imika gabadhan waxaa leedahay anagu haddaan reer Mudug nahay, gabdhaha kale Soomaalida ah waxaan dheernahay 25. Malaa lama yaabay anu, sababtaa waa waxay iyadu aaminsan tahay. Waxaad aaminsan tahay waxaad aaminsan tahay markaanaasaa.
Gabdhaha kale ay yihiin 50, annagu waxaan nahay 75. Waa kaa.
Waya, 75-kaasaa sheegtay inaad tihiin oo 50 aad dhaafteen. Dabcan marka lagu arka hasaa oo hadlaysid iyo diracnimada kugu jirto, dad badan waxay isleeyihiin Najmo talow ninka ku dhiirad doona oo ay oori u noqon doonto yuu yahay? Adiga horta Najmo, dooqa ragga yaad qof noocaa ka heshaa?
Ma qofka muuqaalkiisa?
Qofna waxaad ka heshaayo qofka muuqaalkiisa ka hadlaysa. Anu qofka muuqaalkiisa dadka ka hadlaysid ma garanayo.
Ilaahay wuxuu isii horta waa ku qanacsanay, laakiin qof markaa maanta tiraahdid wax dalbo, wuxuu dalbanayaa wax uu aan la abuurinba.
Halaa werin buu dalbanayaa kulaha.
Kartidaas iyo diracnimadaas kugu jirta In ragga ay kugu seegaan, yani ma laga yaabaa?
Horta walaahi waa maqlaa, waa la qabaa, waa la furay. Horta waxaan ka cadaynayaa halkan aniga gabar inaan ahay oonan weli guur soo marin, aana guursan, laakiin insha Allah hadda iyo wixii ka dambeeya waxba aaminsanahay. Hadda wixii ka horey anuu caruurba ahaa, marka caruur waxba laguma haleyn karo, mas-uul ma qaadi karo. Hadda insha Allah haddaan noolahay waan rajeynaya inaan guursado. Mideeda kale, xiniyaha iyo waxa laga horta markay dad iska celis tahay iyo qabqabtu waa banaanka, laakiin waxaan aaminsanahay nolosha waan anigu waan u dabacsanahay, waan u jilicsanahay nolosha.
Macnaha waxay ka wadaa waxaanay ka hadlaysoo dhan faan fahay, macnaha way faanaysa uun, laakiin si caadiyaanta waa qof caadiya, waan fahmay taas. Laakiin interviewgeeda markaa sida loo eego ma xumeyn, macnaha faankeeda iska badnaa, adigu weli way faanaysaa. Anu faankan oo kale waa markii sideedaad arkay, ma garanaysaa? Marka aad iyo aad baa ugu mahadsan daawasha videoga daawatay. Fadlan hadaad ku cusubta YouTube channelka, subscribe saar, videoguna like saar. Waa inuu videoga baadu Ilaahay yidhaahdo. Hana ilaawi YouTube channel waxaa ku qoran Diris Soomaali, comment isaa kusoo koray, subscribe saar.
Thank God that the brothers on the rise now. Endless celebrations all in my.